Horta Ilahi waxaynu ka baryay inuu Ramadaan inagu gaadhsiiyo nolol caafimaad qab iyo iimaan, waayo waa fursad qaali ah in Ramadaan adigoo nool oo qof muumina ah oo caafimaad qabo cibaadaysan kara inay ku soo gaadho. Allahuma balliqna Ramadaan, Ilahu Ramadaanna gaadhsii, Ilaahu na waafaji Ramadaan kuwa khaniimaystee guulaysta inaanu ka mid noqono. Qodobka labaad wuxuu yahay Ramadaan waa inaynu u diyaar garowno. Sidaynu ugu diyaar garoobeynaa? Awalan waxaynu Ramadaan ugu diyaar garoobeynaa waa inaynu toobad keenno intaan Ramadaan inoo soo gelin, oo qof waliba naftiisa intuu xisaabiyo waa inuu Ilahay u toobad keeno, iyadoo toobaddu mar walba ay waajib tahay. Laakiin dembiga ay Ramadaan kugu soo gaadhaa wuxuu sabab u noqonayaa in Ramadaan khayrkeeda lagaa qadiyo oo lagu waafajin waayo, lagu fududayn waayo inaad soom iyo salaad iyo cibaadaad kaleba aad kaga faaidaysato. Inay cibaadadu ku dhadhami weydo ayuu dembigu sabab u noqonaya. Markaa isa sifee oo isnadiifiyo dembiyada iska nadiifi intaan Ramadaan la gaadhin.